Ku soo dhowaada barnaamijka Xaqiiqada Maanta. Maanta ma ahan maalin caadi ah. Waxaan dhexda kaga jirnaa duufaan diblumaasiyadeed oo gilgishay Geeska Afrika. Maanta waxaan falanqayn doonaa dagaalka u dhexeeya go'aanka madaxbannaanida Soomaaliya iyo damaca ganacsi ee shirkadda weyn ee DP World. Ma rumaysan kartaa? Shirkad gaar loo leeyahay oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si cad u hor istaagtay go'aan ay gaartay dowlad madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Ma xaqdarro baa mise waa xeelad ganacsi oo guracan? Maxay DP World ugu dhiiratay in ay tiraahdo go'aanka Muqdisho naga hakin maayo shaqadeenna Berbera? Saaxiibayaal, jooga ilaa dhammaadka barnaamijkan, sababtoo ah waxaan daaha ka rogi doonaa xogta qarsoon ee ka dambaysa heshiisyada la laalay, sababta Soomaaliya ay ugu dhiiratay in ay dhabarka u rogto Imaaraadka, iyo cidda dhabta ah ee ku guulaysan doonta loolankan, ma dowladda federaalka mise waa shirkadda DP World? Haddaba fadhiiso, dhegaysi wanaagsan, waayo waxa aan halkan ku falanqayn doono waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhowaan qaaday tillaabo taariikhi ah oo geesinimo leh. Golaha wasiirada oo isugu yimid kulan aan caadi ahayn ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ay gebi ahaanba baabi'iyeen dhammaan heshiisyadii hore loola galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ka hadlaynaa heshiisyo dhinacyo badan taabanaya: dekedda, amniga, difaaca iyo ganacsiga. Maxay tahay sababtu? Dowladdu waxay sheegtay in ay hayso caddaymo xooggan oo muujinaya in Imaaraadku uu ku kacay tillaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaranka, iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani ma ahan hadal yar. Waa eedayn culus oo ka dhigan in Imaaraadku uu faragelin qaawan ku hayay arrimaha gudaha ee waddanka. Soomaaliya waxay tustay adduunka in aysan aqbali doonin in hantideeda iyo dhulkeeda looga arrimiyo magaalooyinka Abu Dubay ama Dubay. Waa go'aan soo afjaraya muddo dheer oo ay jireen shakiyo ku saabsan cidda leh go'aanka masiiriga ah ee dekedda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waa in ay ogaadaan in go'aankani yahay mid difaacaya karaamadooda. Laakiin saacado yar kadib waxaa timid jawaab aan laga filayn oo ka timid dhinaca shirkadda DP World. Shirkadda ayaa soo saartay bayaan ay u dirtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo sheegtay in aysan joojin doonin howlaheeda dekedda Berbera. Halkan waxaa ka muuqda isbeddel weyn. DP World waxay u dhaqantay sidii dowlad madax bannaan. Waxay sheegeen in xiisadda diblumaasiyadeed ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Dubay aysan saamayn doonin iyaga. Waxay yidhaahdeen, DP World waxay diiradda saaraysaa sidii ay uga sii shaqayn lahayd dekedda Berbera, annagoo fududaynayna ganacsiga Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Tani waa tillaabo kicinaysa bulshada Soomaaliyeed. Sidee ayay shirkad ajnabi ah ugu dhiiran kartaa in ay ka hortagto amarka dowladda dalka ay ka shaqaynayso? Tani waxay muujinaysaa in DP World ay isku tixgeliso mid ka sarraysa sharciga qaranka Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Tani ma ahan ganacsi ee waa duulaan dhaqaale. Halkani waa meesha ay arrintu ku adkaanayso. Maamulka Somaliland ayaa isna dhankiisa ku gacan sayray go'aanka Muqdisho. Waxay sheegeen in dekedda Berbera ay tahay mid ay iyagu maamulaan, heshiiska ay la galeen DP Worldna uu yahay mid soconaya. Laakiin su'aashu waxay tahay, haddii dowladda federaalka oo ah tan caalamku aqoonsan yahay ay laashay heshiisyadii Imaaraadka, maxay noqonaysaa mustaqbalka sharci ee shirkaddaas? Shirkad walba oo caalami ah waxay u baahan tahay dammaanad sharci oo caalami ah si ay u shaqayso. Haddii Soomaaliya ay ku dacwayso DP World maxkamadaha caalamiga ah, miyaysan taasi khatar gelin doonin maalgashiga Imaaraadka? Dekedda Berbera waa mid ka mid ah marinnada ugu muhiimsan Geeska Afrika. Loolanka hadda socdaa ma ahan oo kaliya mid deked, ee waa mid ku saabsan cidda leh awoodda ugu dambaysa ee dhulka Soomaaliyeed. DP World waxay doonaysaa in ay u isticmaasho Berbera sidii irid ay kaga soo gasho Geeska Afrika, iyadoo aan tixgelin siinayn midnimada qaranka Soomaaliya. Tani waa halxiraale u baahan in shacabku fahmo. Si aan u fahanno sababta ay Soomaaliya tilaabadan geesinimada leh u qaaday hadda, waa in aan eegnaa xiriirka Muqdisho iyo Riyaad. Soomaaliya waxay si cad ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay taageertay hoggaaminta Sacuudiga ee arrimaha dalka Yemen, taas oo keentay in xiriirka Dubay iyo Muqdisho uu gaaro heerka ugu hooseeya. Tani waa ciyaar siyaasadeed oo heer sare ah. Soomaaliya waxay doonaysaa in ay xulafo xooggan ka dhex raadsato tartanka u dhexeeya quwadaha Carabta. Markii ay Soomaaliya dareentay in Imaaraadku uu dhibaato ku hayo madaxbannaanideeda, waxay go'aansatay in ay xiriirka u jarto, iyadoo kaashanaysa saaxiibada kale ee gobolka. Waa dagaal diblumaasiyadeed oo kulul.
Imaaraadku wuxuu isticmaalayaa awooddiisa dhaqaale iyo shirkadda DP World si uu u cadaadiyo Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay isticmaalayso xaqa ay u leedahay madaxbannaanideeda iyo shuruucda caalamiga ah si ay isaga dhiciso faragelintaas. Tani waa wadaninimo dhab ah. Guntii iyo gabagabadii, loolankan u dhexeeya Soomaaliya iyo DP World ma ahan mid fudud. Waa loolan u dhexeeya madaxbannaanida qaran iyo damaca shirkado shisheeye oo raba in ay dhulkeenna ka macaashaan iyagoon naga dhowrayn gobonnimadeenna. Soomaaliya waxay muujisay in aysan ahayn meel laga amri karo dibadda. Laakiin caqabadaha jira waa kuwo waaweyn. Sidee dowladdu u dhaqangelin doontaa go'aankan haddii DP World ay sii joogto Berbera? Ma arki doonaa cunaqabatayn dhaqaale oo dheeraad ah? Mise wadahadal cusub ayaa furmi doona? Saaxiibayaal, midnimada iyo difaaca qaranka waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Tilaabadan ay qaaday dowladdu waxay u baahan tahay garab istaag shacab, si loo xaqiijiyo in khayraadka dalka ay maamulaan dadka iska leh. Ma oggolaan karno in shirkadda DP World ay dalkeena ula dhaqanto sidii hanti ay leedahay. Haddaba, saaxiibayaal, aan u degno si ka qoto dheer mawaaqifta ay qaadatay shirkadda DP World. Marka aad u fiirsato luuqadda ay isticmaaleen, ma ahan oo kaliya luqad ganacsi, ee waa mid siyaasadeed. Maxay tahay sababta shirkad laga leeyahay waddan kale ay ugu dhiiranayso in ay iska indha tirto go'aan ka soo baxay madaxtooyada iyo golaha wasiirada ee dalka ay ka shaqaynayso? Halkan waxaa ka muuqda saddex qodob oo halis ku ah madaxbannaanida Soomaaliya. Kow, waa xeeladda kala qaybi oo xukun. DP World waxay si cad u og tahay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada dalka uu yahay meesha ay ka daloosho Soomaaliya. Markii ay yidhaahdeen shaqadeenna Berbera way sii soconaysaa, waxay rabaan in ay iska hor keenaan walaalaha Soomaaliyeed si ay iyagu dhexdooda uga macaashaan. Tani waa dabin weyn oo u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga digtoonaadaan. Laba, maalgashigu ma noqon karo mid lagu iibsanayo gobonnimada dalka. DP World waxay adduunka u tusaysaa in ay maalgashi samaynayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in maalgashi kasta oo aan marin dariiqa sharciga ah ee qaranka uu yahay mid aan sal iyo baar lahayn. Sidee ayay ku dhici kartaa in shirkad ay isku tixgeliso in ay ka awood badan tahay shuruucda caalamiga ah ee dhowraya madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Saddex, loolanka badda cas. Geeska Afrika maanta waa barta ay ku loolamayaan quwadaha adduunka. Dekedda Berbera ma ahan oo kaliya meel badeecadaha laga soo dejiyo, ee waa goob istiraatiiji ah oo dhanka amniga iyo milatariga ah. Haddii DP World ay sii joogto iyadoo aan oggolaansho ka haysan dowladda dhexe, taasi waxay dhabbaha u xaaraysaa in shirkado kale iyo dowlado kale ay iyaguna si sharci darro ah dalka u soo galaan. Waxaan rabaa in aan su'aal weydiiyo madaxda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed: ma oggolaan doonaa in shirkad ganacsi ay noqoto midda na bartay halka ay ku dhammaato xuduudda qarannimadeenna? Jawaabtu waa mid cad. Haddii aan maanta loo istaagin difaaca go'aanka dowladda, waxaa dhici doonta in mustaqbalka dhow lala wareego dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dalka, iyadoo la isticmaalayo magaca maalgashi. Saaxiibayaal, falanqayntani waxay na tusaysaa in dagaalku uusan ahayn oo kaliya mid deked, balse uu yahay dagaal lagu xaqiijinayo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. DP World waxay ku socotaa jid khaldan, waxaana hubaal ah in haddii Soomaalidu ay hal meel uga soo wada jeesato, in shirkad kasta oo ajnabi ah ay ku qasbanaan doonto in ay ixtiraamto sharciga iyo qarannimada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Soomaaliya ay ku guulaysan doonto ka cayrinta DP World ee dalka? Mise shirkadda ayaa sii socon doonta? Aragtidaada noogu qor qaybta faallada. Ha iloobin in aad subscribe tiraahdo kanaalka, si aadan u seegin barnaamijyadeenna xasaasiga ah ee soo socda. Ilaa markaas, nabad ku jooga oo xusuusnaada, gobonnimadu waa qaali, dalkuna waa kanaga. Mahadsanidiin.